Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena Studio World Cup. Xalaqadaheena waa soo yeelaanayaan. Maxaa dhacay? World Cup waa soo gabgabo. Xalay maxaan dhihi karaa, nimankii ahaa ee Morocco waxayna geliyeen hami aan awalba nagu jirin, in ka badan bayna geliyeen. Hadda ileen annaga awal waxaa islahayn 16-ka waddan Carbeed mise waddan Afrikaan hadduu soo aado, alxamdulilah. Laakiin waxay noqotay inay semifinal imaadaan. Sina waa uniya jabsanahay, laakiin sina waa ugu faraxsanahay. Laacibiintu iyagu marna eed ma laha. Laacibiintu way dadaaleen, way ordeen, way carareen, waa ku jajabeen, waa ku dhaawacmeen. Waxyaabahan ku aragnay ciyaarta wada dhaawac baa la wada ahaa. Khaladaad yar yar ha jira dhanka tababaraha, laakiin khaladaadkaas ay dambeeyaan. Horta mahadcelin bay 100% naga mudan yihiin, yaani nimankaa meeshayna gaarsiiyeen. Taariikh baad daawanaysaan, taariikh baad daawanaysaa. Dadku markay ka sheekeynayaan wadankii ugu horreeya tegay ee quarter finalka sideed u gudbay 90 iyo hebel, markay 80 iyo hebel, markay taariikh bay ka sheekeynayaan. Maanta xaadir waxa u tahay wadankii ugu horreeya ee Afrikaana soo istaago sidee afarta semifinalka. Waxaa taariikh u taagan tahay maanta inaad daawatid wadankii ugu horreeyey oo semifinal kusoo gaaray ayagu hal gool geliya oo own goal iska dhaliyey. Waana wadankii ugu horreeyay semifinal gaaray iyagu hal gool laga dhalin, kooxda kale hal gool ay ka dhalin, macrigoolyaal ku dar. Waa wadankii ugu horreeyey semifinal sidii xalay Faransiiska ula dheelay u dheela. Bareeja iska daaye, walba wuxuu gaaray heer inuu yidhaahdo war waa inuu waa u saari karay xogaa yar, xogaa yar waxaa ka dhinayd taabashada ugu dambeysa keliya. Hebel dhihi maayo, hebel dhihi maayo, taabashada ugu dambeysa keliya ka maqneedoo sidii kale waa fiicantay. Nimankan tripka 2026-ka xataa waxbay qabsan karaan. Maxaa dhac? Laacibiinta badankood waa yar yihiin. Laacib 30-ka gaaray waa hal iyo labo. Sais tobar ama coachka ama ninka la yihahdo kabtanka number 6 wati maahe, inta kale waa niman yar yara. Amnaaxi iyo Mraabit iyo waxaana soo tiri iyo ninka la yihahdo Razagi iyo Bunu, kulli waa niman yar yara, waa niman mustaqbal markaa le, insha Allahu tacaala. Waxaan ka si tactic ahaan baa ogolayaa marka ciyaarta xalay sida u dhacday. Ciyaarta xalay wuxuu kusoo bilaabay Waliid Regragi, wuxuu ku bilaabay 5-4-1. Tashkiilada qofkii banaanka ka arka wuxuu isleeyahay difaac buu wada galee, muxuu ka wada halista intaa leeg isu geliyay afarta ee arkaysa? Waa afarta laacib ee kala ahaayeen Ziyech, Mraabit iyo Mnaaxi iyo Boufal. Marka ciladu dhexda kama cilad, xoogaa yar waxaa ka jirta difaaca. Difaaca baa goolkii ugu horreeyay si khalad leh aan kas ahayn. Waxaa ku jira culays zaa'ida iyaga is saareen, culayskaasna lama rabin inay saaraan. Waan ciyaarta ugu foolxumeyd Umraabit ee lagu arkay garoonka. Umraabit dhowr kubadood buu khasaaray, laakiin iyadu sidaas ah waa dhaamay laacibiinta kale, waa dhaamay. Macnihi waxa sheegay laacibiinta kale maaha, waa dhaamay wadamo badan oo aan reebnay. Nimanka la yihahdo Morocco difaacooda aad iyo aad buu u fiicnaa. Goolka laba, goolka koowaad waxay ahayd dadkuna waxay islahaayeen Giroud iyo waxa ninka la yidhaahdo Mbappe baa wax qabsan karaan. Yaa filayay Theo Hernandez inuu soo ordayo, Theo Hernandez inuu gees ka soo ordayo oo goolka noocaasa dhinaya? Yaa ogaa? Laakiin way dhacday. Weerarka marka laga soo hadlo, weerarka yaa la xanaaqin. Xakiim Ziyech waa la daalnaa. Ninka la yidhaahdo weeryahanka Naseri waa daalnaa. Imnaaxi waa daalnaa. Laacibiintu way daaleen, waxba kama soo qaadi karo. Ayago laftirkooda waxaa laga rabay qaarba waxaa jira Morocco iyagu awooda inay baasaan kubaddas ku adkeynay, laakiin taas waxay noqon doontaa aragti dheer bay u noqon doontaa. Waa ka hadlo nimanka kasoo horjeeda ee Faransiiska oo finalka gaaray. Faransiiska niyow ilaa hadda siduu u bilaabmay World Cupka, laacibka ugu fiican World Cupka ilaa hadda semifinalka jooga labadan qaran, Argentina iyo Faransiiska, laacibka ugu fiican yaa weeye? Waa laacibka weli hadda soo socda ku jira, soo maaha? Laacibkaas aniga waxaa weeyaan Griezmann, Antoine Griezmann. War heer Griezmann xagee ka yimi? Kubaddu save gareeyey waa loo jeedi. Griezmann weerar waa jooga, difaac waa jooga, boortahan ag taagay. War boorto inuu gloves ka qaata maya, wax kaloo ma dhinay Griezmann. Goolka koowaad tactica macallin bay ahayd. Kubadda marka goosatay idinka wadayaaca waxa iska soo culayska ile Mbappe iyo Giroud buu fuulayaane, Laacibiinta soo jiita wuuna awooday ninka la yidhaahdo Deschamps. Deschamps waxaa ku jeclahay ninkaas kubaddu gameka qaabku u akriyo bay wax u dhacaan, qaabku u damacsan yahay bay kooxda kale u maamulan karaa. Way dhacday taas, laakiin ciladooda weli hal meel bay ka jirtaa nimanka la yihahdo Faransiiska, difaaca, difaacooda. Sorry, iga raalli ahaada. Morocco ba waxay nagu shuuday 13 jeer, idinkuna 15 jeer baa ku shuudeen Morocco Faransiiska. Marka waxba isma dhaamin. Marka difaaciina masaasuu u fududaa? Xalay waxaa arkeyni wadooyin ba arkeyni, wadooyin furfuran, laamiyaal ah, jidad baa arkeyni oo difaaca ka banaanaa. Maxaa loo sameynaya marka Alvarez iyo Messi saa loo hortago? Laakiin aniga iyadoo sidaas ah waxaan arkaa astaamihii koobkii 2018-kii. Ninkii daawanayay baa ogaayay koobkii 2018-ka Faransa isla qaabka haddaana bay ahayd. Faransa qaabka haddaana ahayd bay tahay, isla qaab, isla kubaddii. Kaisdarna tobabaruu 10 sano joogaa, waa nin micni kuba fahansan qaranka, waa niman xorriyad u haysta. Scaloni dhanka kale kuu soo hartay finalka. Scaloni miska celin kartaa Messi? Haye, ma noqon doontaa laacibka adduunka ugu taariikhda kubadda sidaa loo asaasay laacibka ugu fiican? Taas yaa og. Ciyaarada waxay kala dhacayaan 13-ka bisha May, afar iyo waxay kala dhacayaan 17-ka iyo 18-ka. 17-ka oo ah koobka booska saddexaad, Maqrib iyo Algeria, ciyaartaas yaa la sahlan. Maqrib iyo waxaan sheegayaa iyo Croatia, ciyaartaas yaa la sahlan. Haddii Morocco ku badiso, waxay noqonaysaa waddanka ugu horreeya Afrikaan ah oo World Cup laga siiyo medaaliyad, waddanka ugu horreeya Yurub iyo Latin America ahayn oo laga siiyo medaaliyad bay noqonaya. Medaaliyadaas keliya waxay taraysaa World Cup meel ka gaartay. Markaasoo kale haddii Croatia qaadana oo micno naguma fadhino kaalin saddexaad. Annaga markaa qaadna micno keliya noo yeelanaysaa. Hadday iga qaadaan awal micno ma lahayn, kaalin saddexaad deed waxba lama joogtee. Kaalinta koowaad 17-ka, 18-ka bisha finalka. Haye, xalaqad gooniyaa ka diyaarin insha Allah iyo sidii ahaan doontaba. Laakiin Morocco waxaan idin leeyahay waa lii sacbinaya. Morocco madaxay noo saaran tihiin mar kastaba qaranka. Wallahi sharaf fiican baana gelisay. Africa dhan baa idinku faanaysa, Asia dhan baa idinku faanaysa. Asia iyo Africa mar kasta waa idin wadateen. Brazil xataa xalay annagana taageersanaayeen iyo igama badan oo Maraykanka laga xanaajiyo, kulli Morocco la wada taageersanaa kulli. Waxa xalay xataa Faransa waxaa laga baqay ciidanka ee dowladda Faransiiska magaalada waxay ku sii daysay boolis dheeraad ah, laana jaaliyadda ugu badan ee Morocciyaanka waddanka banaankiisa ku nool Spain iyo Faransa ku kala nool yihiin. Faransa marka jaaliyada nama caadi ahayn, military badan bay kusii daysay, boolis badan bay magaalada kusii daysay. Dhalinyaro, anu waa Cabdiciis Maxamed, iga raalli ahaada, dhowrka maalmood fasax baa iska qaadan doona insha Allah. Waa inoo semi finalka. Dhalinyaro TV yaal ilaawin subscribe-ka nasaara, idinku raaliya, videodeena meel badan noo gaarsiiya. Anuu waa Cabdiciis Maxamed, Dhalinyaro TV.